Magaaladani waa Dhuusamareeb, waa xarunta gobolka Galguduud oo ku taalla bartamaha Soomaaliya, haatanna caasimadu ah dowlad goboleedka Galmudug. Waa magaalo dhismaysa islamarkaasna ku tallaabsanaysa horumarro kala duwan. Waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan dalka Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka iyo ka horba, iyadoo lahayd xarumaha ugu badan marka laga yimaado caasimadda Muqdisho. Waxay xarun u ahayd inta badan hay-adaha dowladda, gaar ahaanna ciidamada Soomaaliya, maadaama ay ku taallo goob muhiima oo xudunta dalkan. Haddaba maxaan ka naqaanaa taariikhdan magaaladan? Waxaan la kulmayaa Mustaf Sabriye oo ah qoraa, islamarkaasna noo ka qoray buug waayaha ay magaaladani soo martay. Mustaf, soo dhow.
Xadaaradooda saddexaan u kala qaadaa as research ahaan: magaalooyin xadaaradooda ay ka dhalatay hareeraha webiga sida Jowhar, Afgooye, magaalooyin xadaaradooda ay ka dhalatay xeebaha sida Muqdisho, Baraawe, Marko, Bandarbeyla iyo magaalooyin kale, iyo magaalooyin xadaaradooda ay ka dhalatay ceelasha. Marka Dhuusamareeb waxay ka mid tahay magaalooyinka ceelasha ay ka dhalatay.
Inta badanna Soomaalidu ceelal bay u degtaa magaalada.
Ceelalay u degaan oo base-ku meesha ceelasha waa meesha xadaaraddu ka dhalato. Sawirkan waa 1950-kii, laakiin magaaladu waa kasii horrey. Magaalada waxaa la degay, la asaasay 1890-kii, waa dhammaadkii qarnigii 19aad. Sidoo kale magaalada waxaa ku jira, magaaladan waxay base u ahayd Talyaaniga. Talyaaniga Dhuusmareeb wuxuu yimid 1925-tii, waxayna ka mid yahay shan magaalo oo bartamaha Soomaaliya ku taala oo bases military Talyaaniga uu ka sameeyey si uu ugu duulo boqortooyadii Hobyo iyo boqortooyadii Baargal, Boqor Cismaan. Marka meelihii ayay Dhuusmareeb ka. Marka buuggani wuxuu coverkiisa wuxuu ka hadlayaa saddexdii waayood aan isleeyahay Dhuusmareeb oo soo martay. Sawirkan waa Maxamed Siyaad Barre, waa 75-tii, isagoo mashaariic magaaladan Dhuusmareeb ka xarig jaraya. Magaaladan waa magaalada saddexaad ee ugu xarumaha badan Soomaaliya markii laga tago Muqdisho iyo Hargeysa. Ilaa 70 xarumood ku yaala oo bases military ah. Baseska military waxaa ka mid ah xarunta 21aad madaxtooyada, waxay ahayd meeshii 21aad xoogga dalka oo General Morgan meeshii joogi jiray, muddo dheer ka tali jiray. Sidoo kale coverkan waxa waaye Galmudugta cusub oo dhismaha madaxtooyada ah isbedelaya. Marka waayihii Dhuusmareeb markaad dhehaysid waa taariikh kala duwan Dhuusmareeb.
Aan ku bilowno inagoo koobkoobayna, magaceedu muxuu u taagan yahay?
Runtii wuxuu u taagan yahay Dhuusmareeb oo la isku khilaafsan yahay ilaa sideed aragti. Dadka qaarkooda Aragtiyaha Duusamareeb oo ah meel xanan oo laga dadka qaarkood laga dhex baxayo.
Aragtiyaha ugu dhow dhow laba, saddex. laga dhex
Dadka qaar Dhuusamareeb ay dhahaan oo waxaa la yidhi dhulkan waxaan ku aali jiray ceelal dadku marka biyaha cabaan ay ku shubmaan. Marka dhuuso ma reebayso. Marka annagana inta badan dhuusadaasi dadka deegaanka ma jeclo.
Mar baa Samareeb loo bixiyey dowladdii hore.
Mar baa Samareeb loo bixiyey. Marka magacyo kale, magac kalaa jiro oo ah Daar Dheer oo meesha Talyaanigu dhisay 1951-dii ayaa jirta oo magacii Daar Dheer ah. Marka magacyo kala duwan oo isbedbedelaya, laakiin magaca sax.
Marka maxaa soo maray maamulo? Boqortooyada Ajuuraan.
Boqortooyada Ajuuraan, boqortooyada Hiraab, Talyaaniga, dowladnimadii Soomaaliya kadib burburkii wixii ka dambeeyana dee dadka waa wada garanaya.
Juqraafi ahaan?
Juqraafi ahaan waxay dhacdaa bartamaha Soomaaliya. Magaaladan waa magaalo base u ah bartamaha Soomaaliya, waana magaalo la yiraahdo zona militare. Zona militare markaan leeyahay waa magaalo xuduudda Itoobiya maadaama halkan saaranta, magaalo laga difaaca ah. Marka waa magaalo runtii dhaqdhaqaaqa Soomaalida. Sidoo kalena aan dhihi karo waa magaalo multicultural ah. Magaalo multicultural markaan leeyahay, liistiga guddoomiyaasha degmooyinka waana arki doontaa dadka soo maray, dad deegaanka dad ka duwanaa soo bixi jiray. Marka waxay caddaynaysaa in dad Soomaaliyeed oo meelo kala duwan, deegaano kala duwan Soomaaliya ah inay halkan ka soo Absolutely.
Waa magaalo Soomaali u siman tahay. Hadda oo Galmudug hayso, maxaa ka socda horumar? Maxaa noo sheegi karta?
Runtii Dhuusmareeb waxay ka mid tahay magaalooyinka sida master plankoodu fiican yahay, dhismo weynna uu ka socdo, inkastoo jidadka magaalada meelaha qaarkood oo burburkii kadib qof kasta meeshu doono iska dhistay, laakiin jidkan highwayga marka aragtida ku dareemaya magaalo dowladeed inay soo gashay. Waxaa ka socda mashaariic kala duwan oo mashruuca Nagaad oo jidka airportka lagu dhisaayo, oo magaalo oo two highway ah, wado forward iyo backward oo qurux badan markii la dhiso ayaa magaalada u ekaan kartaa magaalo.